Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa jamaahiirta dhallinyarada iskood ku abaabushay. Marka xigta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyarada qiimaha iyo qaayaha leh ee lodkayaga iyo lodka naga waaweynba ee iskood ku abaabulaya ilaa gobolka Sool, degmada Laascanood, taraafikadii baabuurta kala hagaysa, amniga ilaalinaysa. Si waxaad marka koobaad ammaanta koobaad leh in la bogaadiyo jamaahiirta. Marka xigtana amniga waxaa ka mas-uula dhallinyarada, ciidamada iyo iwan wixii la mida. Marka waxaan leeyahay saraakiisha, waxaan leeyahay ee xukunta jamaahiirta iyo dhallinyarada iskoos ku abaabushay inay dee dadkii bulshadii, ama khamri ha noqoto ama amni darro ha noqoto ama mobilo la iska qaaday ha noqoto, inay gacan bira ka qabato, shacabkuna ay la shaqeeyaan. Tan anaa Somaliland ka saaray.
Waa tan labaad, jamaahiirta markood waxaan ku bogaadinayaa hawsha isxilqaankaa ay qabteen. Waxaan kaloo bogaadinayaa mar labaad taraafikada gobolka Laascaanood oo ayaguna shaqo fiican haya oo isxilqaana, weliba ayadan cidi u idman. Waxaan leenahay horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad ugu mahadsan tihiin waxqabadkiina dhammaan jamaahiirta. Waxaan kaloo baaq mar saddexaad u soo jeedinayaa dhammaan jamaahiirta ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa in hawshaas isxilqaankaa la wada qabto oo ayse cid gaara ama shakhsiyaad aan lagu hadlayn gaara, si intaa aynu nidaam innagu dawliya oo aynu leenahay aynu samaysananno, go'aammadaas cuqaasha iyo waxgaradka iyo garaadadu ay soo saarayaanna aynu suganno, si aynu innaga laftigeennu u sii noqonno dawlad ku meel gaadha.
Gudaha amniga gobolkana waxaa la rabaa in dhammaan Dhulbahanta inaga ayaa dee gobolka leh oo waxa weye maamulkiisa inagaa laynaga rabaa, hadday tahay taraafiga. Aad baan ugu mahadinayaa dhallinyarada is abaabushay ee taraafiga ah ee ka shaqaynaysa deegaanka iyo sida kuwa haddeer xaruntan aan joogno oo kale ciidan baa jooga, waxay sugayaan amniga. Waxaa inugu hadhay khamriga. Khamrigana waxaa lagu qaban karaa iyadoo loo sameeyo tiim ciidana oo ka howlgala. Meesha soo mara waan ognahay, meesha uu ka soo gala waynu naqaannaa, cidda keenta waynu naqaannaa. Waxa weeyaan marka waxaa loo baahan yahay inaynu u diyaargarowno oo arrintaa wax ka qabanno. Midda labaad, arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeyaan Dhulbahante deegaankan dhibtii horta waxa weeyaan aynu caydhinnay ka saarnay, dhib ka xun baa imaanaysa haddii khamrigu sii socdo. Arrintaa khamriga waxaan leeyahay si deg dega aynu wax uga qabanno, tiimna loo sameeyo.
Waxaan ka codsanayaa amniga dhammaan ciidanka dhammaan shaqada waa haystaa. Haddana waan joognaa, argadayaan joognaa, shaqada waa wadnaa. Amniga iyana la shaqeey shacabkeena, amnigeena sugano. Gacantii magaalada maanta wax isku mid meel ka wada jeesana fiican, foodadaan isku alaalno, xabadda habeenka dhacsaan joojinno, isku mid noqon keenaya weyn iyo keena ciidanka in isku meel wax kala shaqeyno ee dhallinyaradaan ka codsanaya. Wixii foodo wadana waxaan ku qabanaa gacan bira, waxaan geenaynaa maxkamadda sharciga la tigsan doonaa ciidanka maamulka Khaatumo. Waxaan kasii codsanayaa dhammaan haddar magaalada fiicantii amnigu uu sugan yahay, meel kasta ciidamada jooga Khaatumo. Waxaan rijan doonaa bishan bishii xigteen guul in sii gobolladan kalena sii xiro.
Jamaahiirta dhalinyarta ah ee magaalada horta waxaa aad ugu faraxsanahay inay ilaalinayaan amnigii, inay ilaashanayaan dhallinyaradii, jamaahiirtu inay amnigii ilaalinayaan, inay baabuurtii kala hagayaan, inay isku filan yihiin, inaysan cidna u baahnayn. Taasi waxay markhaati cad ka tahay inaynu innagu isku filannahay, deegaankeenna ku filannahay, amnigeenna ilaashan karno, cid kale oo dheeraadana aynaan u baahnayn.
Dee dhammaan sababtay in ismadu isugu yimaadaan oo taladeeda la fadhiisiiyo waxaa aabbe u ahaa ama dee tirdhexaad u ahaa dhammaan dhallinyarta ee gobolka. Iyadoo saa tahay, magaaladan waxaa kula dagaalanteen oo ka saarteen boolis iyo military iyo kooxa weliba RRU la yidhahdo, iyaguna booliska ka mid ah. Dhammaantood mid walba qaadanaya amar iyo waxa la yidhaahdo waxaan ninka lidii inugu ah inugu ridaya xabad, xadhig inugula kacayay, wax walba ahaa. Intaba waa ugu dhawaar adeegteen, ugu dambayntiina waad ka saarteen magaalada. Waxaa qodobka labaad hadda inugu ah nimanka la yidhaahdo khamriwalayaasha magaalada khamriga soo gelinaya oo si xabadaha ridaya, waxa la yidhaahdo aan loo baahnayn. Jamaahiirta nimankaas inugu hadhay. Marka koowaad nimankaa waa u nasteexaynaysaan. Haddii nasteexada ka soo bixi waayaan, dhammaan ciidanka amniga magaalada ee u dhashay ee ku sugan iyo haddaad tihiin jamaahiirta iyo kooxaha taraafikada ee jamaahiirta ka mid ah, waad iska kaashanaysaan nimankaa, tallaabaadan ka qaadaysaan.
Dhammaan waxaan salaamayaa jamaahiirta gobolka Sool. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Sool ku nool, jamaahiirta isxal qaaday, hadday amni tahay, haddii ay tahay magaranaysaayay wada shaqayn ay bulshadeeda la shaqaynayso, waxaan leeyahay bulshadu inay si wacan ula shaqayso oo jamaahiirta ay gacan ku siiso wax kasta oo amni darro ku keenaya gobolkeenna iyo shirkeenna. Waxaa ledi ku ah oo dhibaato oo ay soo maleegayaan jabhadda SLM.
Sidaan la soconno, waxaa meel wanaagsan maraya shirkii Simada iyo waxgaradka gobolka Sool oo meel wanaagsan maraya. Waxa weeye xalay dad cadistayaal ah oo khalkhalgelinaya gobonimo doonka iyo halganka ayaa waxay magaalada soo weerareen, iyagoo walow ay ka dambayso aan leeyahay waxaa soo abaabulaysa argixisada Somaliland. Somaliland markii ay ku fashilantay inay joojiso shirkaas iyo gobonimo doonka SSC oo socda oqaasha Laascaanood ka socda, waxaan aan aaminsanahay barnaamijkanba inuu yani ka dameeyo Somaliland ay ka dameyso. Waxaan leeyahay oo kale afariin u dir, waxaan kaloo fariin u dirayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool, Laascaanood. Waxaa weeye sidaan la soconno, Laascaanood maanta gacanta waxaa ku haya amnigeeda waa jamaahiirta iyo ciidamada xoreynta SSC. Saa laaligeed waxaan leeyahay maanta meel baan u wada jeednaa oo ah inaanu Somaliland iska saarno, aan la dagaalano, laakiin yaana fursado kale iyo mataqaana yani barnaamijyo kale yaana ku jeestan. Waxaa weeye ninkii maanta wax kale iyo amni darada iyo khalkhalgelinada shacabka iyo midnimada SC yani ka soo horjeestama oo ka shaqeeya barnaamijkaas, waxaan u arkanaa inuu yahay horgal Somaliland soo dirsatay. Fariinta ugu dambeysa waxaa u diraya waxaa weeye maanta meel baan u jeednaa, dhab baanu saaranahay, dhaba kale uma baahnin oo inaan dhabadaasoo ah inaan Somaliland la dagaalano. Insha Allah guul baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada aan ka wada shaqaysano magaalada inagaas kale. Cadowga Somalilandna waxaan leenahay baktigu hareeraha naga xiga, hareeraha waxaa noo dhiman inaan gubno keliya Somaliland. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan guulaysano haddii Ilahay idmo.
Dhalinyarada traafikada iskood isku xilqaamay jamaahiirta ahna maxaad iyaga ugu bogaadin lahayd?
Wallahi runtii waan bogaadinayaa. Xalay anuu shalay Laascaanood baan imi, walow aanoo dee jaamacadaha aan dhiganayay aan u imaado inaan halgankaas aan galo, balse waxaan ku faraxsanahay xalay in dhalinyaro iskan isku abaabushay ay sugayaan mataqaana yani amniga.